Xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday la tashiyo ballaaran oo la yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan ururada siyaasadda, kuwaasi oo lagala arrisanayo ka qaybgalka shirka qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bisha soo socota ee Juun. Shirkaasi oo lagu lafaguri doono arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa lagu martiqaadi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya ka jira. In dhowaalaba waxaa soo baxayay mucaaradad xoog leh oo ka imanaysa madaxdii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo diidanaa hanaanka dowladdu u maareynayso doorashada soo socota iyo wax kabeddelka lagu sameeyey qaar ka mid ah cutubyada dastuurka kumeel gaadhka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo qeybo ka mid ah warbaahinada la hadlay ayaa uga warramay la tashiga socda, isagoona sheegay in la filayo shirku inuu qabsamo bisha soo socota. Wasiirka ayaa sheegay in gogasha uu ku baaqay madaxweynaha ee la qaban doono bisha soo socota inay ka qayb geli doonaan qeybaha bulshada oo dhan oo ay wada khusayso. Dhammaan waa la casuumi doonaa, haddii ay yihiin maamulada jira ee sharciga, haddii ay yihiin madax hore, haddii ay yihiin ururo siyaasadeed, ururo bulsho, dhammaantood waa la casuumaya, ayuu yidhi wasiir Xasan Macalin, oo intaasi ku daray dhammaan arrimaha khuseeya ee masiiriga ayay gogashaasi noqon doontaa mid looga hadli doono, isagoo intaasina ku daray in ajenda la dejiyey hadda uusan jirin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.